Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawraadiyaha wadaagga ee Muqdisho eedyahayaga waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii ugu horeysay booqasho ku tagay maanta dekedda Muqdisho. Go'aano xasaasi oo laga soo saaray shirka golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Galmudug oo maanta la kulmay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortagayso sanad kasta shacabka ka qaxa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Baarlamaanka Puntland oo xasaanadii kala laabtay xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland. Xukuumadda Soomaaliya oo bilaabday qorsho ay ku hubinayso dhaqangalka heshiiskii ay la gashay shirkadda maamusha dekedda Muqdisho Albayrak. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo xukunno ku riday askar dilal kala duwan geystay. Somaliland oo kasoo horjeestay magacaabis uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jubbaland oo go'aan xasaasi ah ka soo saartay arrimaha doorashooyinka dalka. Wararka dibadda ee caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho eedyahaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo la sheegay in dib uu isku soo sharaxi doono sanadka 2024-ka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Khamiisa, Jimco ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaasi noocaa waxaynu haysa waryahana Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay booqasho wuxuu ku tegay dekeda magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee dekeda magaalada Muqdisho oo ka mid ah ilaha muhiimka ah ee dhaqaalaha dalka. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa sidii loo hubin lahaa adeegyada ay qabato dekeda iyo in qiimeyn lagu sameeyo dhaqangalkii heshiiskii lagu horumarinayay dekeda oo ay dhowaan ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba shirkadda gacanta ku hayso dekeda magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo Albayrak. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warbixino la xiriiro howlaha socda oo ka dhageystay wasaaradda iyo maamulka dekeda, waxayna warbixin guud ka dhiibeen adeegyada ay bulshada u hayaan, gaar ahaan isbedelada horumarineed ee qeybaha dekeda magaalada Muqdisho haatan lagu sameynayo. Injineer Roble ayaa indhiindheeyey qeybaha kala duwan ee dekeda, wuxuuna bogaadiyey shaqada socoto ee loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmaya in lasii dardargeliyo hooshaasi. Kormeerka ayaa waxaa ku weelinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Go'aano xasaasi ah ayaa laga soo saaray shirka golaha wasiirada Puntland. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu heliyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadkan looga hadlay sarifka lacagaha iyo sidoo kale codbixiyaasha Puntland iyo sidoo kale xeerka xafiiska guud ee Puntland iyo saameynta duufaantii ka dhalatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland iyo ayaxa kusii baahaya deegaanada maamulkaasi. Shirka golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey xeerka codbixiyaasha Puntland oo golaha wasiirada u gudbiyey guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland iyo sidoo kale xeerka lafdhabarta hirgelinta qorshayaasha dimuqraadiyadda Puntland waxaana loo gudbiyey golaha wakiilada maamulka Puntland. Wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa golaha ka dhageysatay cabashooyin la xiriira sarifka lacagaha qalaad kadib markii wareegta kasoo baxday madaxweynaha Puntland uu sheegay in dekada magaalada Boosaaso ganacsada wax kala soo degaysa ay gebi ahaanba aysan bixin karin shilinka Soomaaliga, taasoo cabashooyin xoogan ay ka muujiyeen shacabka Puntland. Cabashooyinka kadib madaxweynaha Puntland iyo golaha wasiirada maamulka ayaa isla gartay in dib u eegis lagu sameeyo go'aankii kasoo baxay madaxweynaha Puntland, kaasi oo ku aadanaa in lacagta shilinka Soomaaliga laga mamnuuco ganacsatada inay wax ku bixiyaan markii wax kala soo degayaan dekada magaalada Boosaaso. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay ayaxa iyo ayaxa kusii baahaya deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale sidii wax lagu qaban lahaa iyo arrimo dhowra oo qayb ay ka tahay arrimaha duufaanada ku dhufatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Go'aanada shirka ayaa waxaa ka mid ahaa sidoo kale in sidoo kale warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaarada kale oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka hortagayso in sanad kasta shacabka ay ka qaxaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Faarax, ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne, halkaas uu kaga dhawaaqay inay ka hortagayaan in mar kale dadka reer Beledweyne ay qaxaan. Waxa uu sheegay wasiirka in sanad walba dadka reer Beledweyne ay ka qaxayeen fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan, balse dowladda Soomaaliya ee juhdi fara badan ay gelinayso in ay ka hortagto fatahaadda iyo dagaalada xilligan la saadaalinayo. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Faarax, inuu diyaar u yahay mashruucii looga hortegi lahaa fatahaadda iyo qorshayaal kale oo loogu talagalay bulshada gobolka waa Hiiraan, magaalada Beledweyne, Hirshabeelle. Sanad kasta tiro laba jeer ah ayaa dadka ku nool magaalada Beledweyne waxaa saameyn ku yeesha fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle mara Hiiraan, ayagoo u barakaca deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaas ay ku qabsadaan dhibaatooyin kala duwan.
Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu la kulmay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Danjire Nicholas Berlanga. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa iska xog wareystay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashada dalka iyo ahmiyadda Galmudugta cusub iyo mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ka wadaan Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka mahad celiyey taageerada joogtada ah ee Midowda Yurub la garab taagan yihiin Soomaaliya. Danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ballan qaaday inay sii joogteyn doonaan garab istaagga dowladda Galmudug, isagoo sheegay inay dardargelin doonaan howlaha socda oo ay ka wadaan maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxauu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo kulamo la qaadanayay safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, kaasoo uu kala hadlayey sidii ay ulaba jibaari lahaayeen taageerada ay siiyaan maamulkiisa.
Somaliland ayaa waxay kasoo horjeesatay magacaabistii Yuusuf Garaad Cumar. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Maamul goboleedka Somaliland ayaa waxa ay kasoo horjeesteen magacaabista danjire Yuusuf Garaad Cumar oo shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, badda Casi, weliba Gacanka Cadmeed. Maamulka Somaliland uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay sheegeen in magacaabista Yuusuf Garaad Cumar ay tahay dagaal siyaasadeed oo dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku hayso maamulka Somaliland, waxaana maamulka Somaliland ay ku wargelisay beesha caalamka in arrintani ay tahay faragelin qaaban oo Somaliland in badan ay ku hayaan dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamul goboleedka Somaliland ayaana waxa ayna beesha caalamka ay u sheegeen in iyaga aysan aqbali doonin magacaabista danjire Yuusuf Garaad Cumar shalayto loogu magacaabay inuu noqdo danjiraha gaarka ah ee Geeska Afrika, badda Casi, weliba Gacanka Cadmeed. Waxayna maamulka Somaliland ay in badan beesha caalamka ay ka dalbadeen inay soo farageliyaan magacaabista haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay danjire Yuusuf Garaad Cumar ugu magacaabday inuu noqdo ergeyga gaarka ee Geeska Afrika, badda Casi, weliba Gacanka Cadmeed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuna riday, sida warkan uu ku eegaya Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 27aad ayaa xukuno kala duwan maanta ku riday askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Gedo. Askartan tiradooda ay dhan tahay 9 askari ayaa waxaa lagu eedeeyey dilka Dable Bishaar Cumar Yuusuf oo ka tirsanaa ciidanka booliiska degmada Doolow, kaas oo dhacay 22-kii bishii 11aad 2020-ka. Eedeysanaha koowaad Dable Axmed Maxamed Dhaqane ayaa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda kusoo eedeysay dilka Dable Bashiir Cumar Yuusuf, halka eedeysanaha labaadna lagu magacaabo Cabdi Shiilow Maxamed lagu eedeeyey gadood iyo qalqalgelin dhanka amniga.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Gaashaale Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa sheegay in dable boolis Axmed Maxamed Dhaqane lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaastii dable Bishaar Cumar Yuusuf, dable boolis Cabdi Shiilo Maxamed 6 sano oo xabsi ciidan ah, dambiile dable boolis Axmed Maxamed Mukhtaar ayaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa ku kala xukuntay dable boolis Maxamed Axmed Cabdilaahi Isaaq Buufay 2 sano oo xabsi ciidan ah, dambiile Faarax Geele Terey Cabdikariin 2 sano oo xabsi ciidan ah, dambiile Isaaq Jaamac Xuseen Maxamed 2 sano oo xabsi ciidan ah, dambiile Cabdirashiid Aadan Ibraahim Shooriye 2 sano oo xabsi ciidan ah, dambiile Moogow Nuurow Aadan Xuseen 2 sano oo xabsi ciidan ah, dambiile Xasan Cali Ibraahim Shariif 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybta 27aad Gaashaale Maxamed Amiin Cabdulle ayaa sheegay in ciddii aan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda ay u furan tahay racfaan.
Jubbaland ayaa go-aano xasaasi ah waxay kasoo saartay arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha xukuumadda Jubbaland, kaasoo maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu horreyn golaha wasiirada uga warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, amniga iyo dowladaha hoose oo dhowaan dhismahooda laga bilaabay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Siyaasadda madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe ayaa ku dheeraaday xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee fooda nagu soo haysa. Waxa uu sheegay madaxweynaha in Jubbaland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato doorashooyinka, iyadoo ay mudnaanta leedahay in loo madax bannaaneeyo guddiga doorashada Jubbaland si waafaqsan heshiiskii ay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ahi ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho. Gobolka Gedo ayuu sheegay in madaxweynaha ay dhibaato weyn ku hayaan ciidamada ay dowladda geysay, kuwaasoo gebi ahaanba xasiloonidii iyo nabaddii ka jirtay deegaanka u bedelay qalalaaso iyo boobka hantida shacabka. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ku bogaadiyey yaglelidda maamulka degmada Afmadow, kaasoo ay shacabku soo doorteen hoggaanka cusub ee degmada, taasoo bilow fiican waa dhismaha dowladaha hoose ee degmooyinka Jubbaland.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne Donald Trump ayaa tusmeeyey in laga yaabo inuu qorsheynayo inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha Mareykanka ee sanadka 2024-ka kadib markii looga adkaaday doorashadii dhacday bishii Novembar. Inkasta oo madaxweyne Trump weli uusan aqbalin in laga adkaaday, haddana munaasabad ka dhacday Aqalka Cad Talaadadii ayuu ka muuqday inuu ku qirayay inaysan guuleysan dadaalo dhanka sharciga ah oo uu doonayay in wax looga bedelo natiijada doorashada, isaga oo tuhmayay inay dhacday khiyaameyn. Waxaa sidoo kale halkaasi uu ka tusmeeyey in laga yaabo inuu mar kale soo laabto. "Waxaan isku dayaynaa in aan sameyno 4 sano oo kale. Waxaan dib idin arki doonaa 4 sano kadib," ayuu Trump u sheegay dad uu ku marti qaaday Aqalka Cad, sida ay Reuters kasoo xigatay ilo wareedyo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe.